Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadka 2020-ka wax kasta filo. Ninkan waa ganacsada magaalada Nairobi. Ogaadeen maqabulka, jufada maqabulka ah waxaa kufsaday rag cowliyaan ah, dhib badan u geystay, inay dilaan ay ugu talagaleen. Markay kufsadeen, muuqaalo ka duubeen. Waxa waaye videoda waa idin sharxi doonaa cawada ilaa ay maanta suuqa soo geli doona. Videodaas dhan waa arki doontiin, laakiin waxaa idinka codsanaa inaada soo qaadanin in dadkiinan sida anigoo kale barnaamijyada sameeyo. Waxaa idinka codsanaa inaada soo qaadan oo caadi ninka sawirkiisa soo qaadataan, sharaxada hadda wax sharaxaysaan, laakiin sawirka macnaha videogaas wixii wuxuu sawirkiisa soo qaadanina waa idin aqaana, waa views ku waalateen. Waxaa idinka codsanaa soo qaadanin waxaas, ceeb baa waxaas. Sharaxa saa u sharaxayo kale u sharaxa. Walaalayaal, ninkan waa la kufsaday. Waxa waaye niman badanaa kufsaday taqaana magaalada Nairobi xalay habeen hore. Sidaa ujeediin hadda isbitaal u yaallaa. Waxa waaye waa idin sheegi doonaa meyd ahaan ay uga tageen. Ninkan sawirkan waa gabadhaas ula sawiran yahay, waa abti u yahay Chocolatina gabadha qaadato waaye oo reer Nairobi waa taqaan, caan ah, abtigeed waaye. Ninkan Axmed Taajir oo TikTok macnaha uu ku joogaa, magacaas uu ku joogaa. Wuxuu leeyahay meel, wuxuu leeyahay dukaan oo qurxiska dumarka iyo dharka waxaas uu leeyahay, taqaanaa siyuuti waxsaas, beauty care waxsaas uu leeyahay, wuuna xayeysiiyaa. Marka hadda kahor muuqaalo oo adiga dhowr bilood ka hor muuqaalo oo asoo roseeta marsanayo iyo asoo xoogaa yar naagnaag, macnaha action suuraha dumarka samaynayo isaad kusoo dhigi, dad markaasaa shaka galay. Horta ninka nin noocaas waaye, waa la yaqaanaa, ninka yaqaanana muuqaalkaas waa arkaysa ninkan, laakiin muuqaalka muuqaal hore waaye, muuqaalkan hadda waaye oo ilaa hadda muddooyinkan ninkan wax sawir wejigiisa ma soo dhigin TikTok iyo dukaankiisa waxaysiinaa, laakiin wejigiisa ma soo dhigin mataqaana. Laakiin sawirkaas aa ujeediin waa 2023-ka waaye, waa 3 sano ka hor waa. Haddana waa kana markuu dhaawacmay, dhaawac ahaa. Sida wax u dhaceen walaalayaal, waxay wax u dhaceen walaalayaal, ninka hadda ka hor Gaarisa ragaa u hanjabay oo mataqaanaa baad ka qaadan jiray oo isla cuuryaanka ah, asagoo ku jufadiisa dhibaato geysta sida la ii sheegay oo mataqaanaa maqbulka, almaqbulka, maqbulka miya adigu jufadan awaadeenka, cuuryaankana way aarsanayeen. Macnaha Gaarisa hadda kahor ninkaan ay ku qabteen, muuqaalay ka duubeen, waana lacag ay ka qaadanayeen, waxa waaye waa lacag u bixinaya. Marka mataqaanaa cabsaasna way ku jirtay. Laakiin xalay may habeen hore waxa waaye waa soo waceen ayagoo tuuga, ayagoo badan oo gangster ah. Markuu dukaankiisa kasoo baxay soo raaceen, asoo gurigiisa ka joogo, shiishada shidanta qolkay soo galeen. Video waa arkay, saddex video waaye. Asoo mataqaanaa shiishada meesha qolka fadhiga waa arkaysiin. Waxa waaye mataqaanaa waa fuulayaan, waxa waaye ninkaanay fuulayaan mataqaanaa dadka wejigiisa markaa aragto caadi u malaynaysaa, laakiin wejigiisa markaa fiiriso nin la qasba inuu yahay waa dareemaysaa wejigiisii, indhaha iyo cabsida wejigiisa ka muuqda iyo dadka soo fiirinayo. Nimankana saddex ilaa afar ay ahaayeen mataqaanaa nimanka ninkaan mataqaanaa xoogay. Horta waxa waaye ninkaan kiiskaasaa ku dhacay. Kadib markay ka duubteen ee dheheen hadal ay dheheen oo dheheen mataqaanaa waxay ka dhigayeen inuu asaga wax raaliyay ka dhigayeen. Markay ka duubteen ay mataqaanaa ay gadaal wax ka geliyeen, mataqaanaa muxuu ahaa inuu macnaha waxa waaye naf baxo, meeshuu ku dhig baxay. Ha, waxa waaye meesha iska fadhiyeen, shishe iska cabayn, asagoo meesha jiifo dhaawacay xataa macnaha waxa waaye gadaal gadaal laba mar ugu dhufteen. Waxa waaye meeshuu iska jiifay, wuu dhiig baxay, macnaha markuu suux. Marka ay wax isdhahayeen macnaha ninka waa dhintay, saasay ku baxeen mataqaanaa. Ilaa habeenka waa jiifay. Shalay waqti dambe subaxii la arkay ninkii oo markaas isbitaalka la cararay, haddoo kooma ku jira miskiinkaas ujeediin. Waxa waaye mataqaanaa 3 sano ka hor waa sawirkaas, haddana waa kaasaa. Mataqaanaa ninkan dhibkaasaa loo geystay, magaalada Nairobi ka dhacay. Waxyaalaha ka mid tahay yaab kale ay ka mid tahay. Ogaadeenka raggooda waa waasheen. Bal waxa dumar buuxo, xitaa ninka hadday ciil u qabaan caadi macnaha jirdil ugu samayn karaan, laakiin maaha ninkan inay mataqaanaa sharaftiisa ka qaadaan, maaha inay fuulaan muuqaal ka duubaan. Arrin aad foolxun badan waay wallahi. Dhalinyarada waa waasheen, inna lilah. Bal ninkan hadda maxay ka fuulayaan, maxay ka faa'iidayaan? Waxyaalaha yaab kale waay. Marka waxaan qoomuluudnimadan barnaamijkan dadaaba waxa umalaynaa ku qarash garaya umalaynaa waxaan in la bumbuuniyo. Mar kastaba waxaan maqlaynaa qoomuluud, qoomuluud, qoomuluud. Maanta waxay noo keeneen nin oo caadi loo fuula, rag badan ay fuulayaan. Subxaan Allah, wallahi bilaa talaa, Soomaalida waa waalat. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan kusoo qatay walaalayaal, wixii akhbaar waa idin soo socodsiinaa. Ninkan faatixada marto ilaah inuu caafiyo. Mataqaanaa waxa waaye arrinta waxay u taallaa mataqaanaa qabiilkiisa, mataqaanaa aqmalbuulka u taallaa iyo culyaanka waxay iska kaashan ayaga u taallaa. Koleyba nimankan ciddiisa ninkan inay yeelaan mumleynaya wiilkoodii oo niman fuulaayo mumale. Waxaan aaminsanahay inay aarsanayaan. Culyaanna Gaarisa waa joogaa, culyahan Nairobi waa joogaa, ganacsatay ku leeyihin, ayagana waa la raadsana. Ragga culyaanka waa la qabana, ayagana waa la fuulaa. Saasay noqonaysaa macnaha saasay ka dhigan tahay. Ninka ciddiisa waa aarsanayaan, waan arki doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.